Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada tiimka tiim kastoo adduun weynaha aa ka joogtaan. Da Caaisha usoo horeysa mee Faadima baleeg mise Nasra u horeysa? Ani da Caaisha inay horeysa tusaaya. Nasra u horeysa miya? Okay, Nasra waxba lagama qaban karo, waxba layga tari waa adkaata.
Inantayda ugu horeysa. Thank you.
Waa dad dhan oo Nasra iska xoreysatay baa tihiin. Nasra iska kiin leh.
Ilaahay ka sokoona faas kale.
Ilaahay ka sokow, Nasra say doontayda ka yeeshay yaa.
Aad
Weli waad soo qoreysaa, Nasrana hogaaminaysaa. Nasra, Nasra horta haddii magaceeda kaga yeedhisay, maxay kaga tagtaa? Ruuxu laan dheereysana mana dhalay yaa.
Way anigaa dhalay, may ha igu qabsan.
Ilaah baan ku dhaartay, wax bay ku samaysay. Nasra bay idinkaga siisay. Nasra, Nasra, Nasra.
Waa ina tamaandho.
Mayna tamaandhaa qofku?
Waa ina tamaandho.
Waxay la
Ama dad iska adduunkaas oo dhan xoreysanaysa, sanka ka hadlaysa, meel kale baa ka raadi.
Adkaata. Okay, toos baa adkaatay. Nabigana ku sali alayhi salatu wasalaam. Like tan hore ka saara bal yaa ware. Laakiin tiimku, walahi tiimku weligii isma odhan jirin waa cadaab, ma kaa cadaabsan isma odhan jirin. Dilaaga qarsoon horta Faadimo wax badan baana iiga sheekayn. Aw hore waan xadaa moogta, mararka qaar waan ka xadaa, laakiin dilaaga qarsoon waa Saalax marna isma lahayn. Sad ku ogaateen ma ilaa maanta la yaabanaha. Intelligent baa ku jira tiimka, intelligent. Okay, waxaa sheegtaan bal qofku ugu gashay haddana yaa waayo guriga waxaan ay ugu gashay la yaabtay yaa waayo? Maxaa waayo? Soo qoraba. Qofka labada israacsada detective waa dambi baadhaan caadi ahayn. Guriga qofka ay ugu soo gashay yaa waay? Guriga qofka ay ugu soo gashay yaa waay? Hal mar leela soo qoraa, mar labaad maaha. Hooyo, hooyo xidhan, hooyadeed adkaatay oo wada hooya la dhehee inaabtigeed. Hooyo adkaatay, hooyo isku raacdeen. Habar yar, hooyo, hooyadeed malaha royal. Okay, shaki baad leeyahay haddii hooyadeed tahay noqoto waa liberty markaa. Okay, haddii hooyadeed noqoto dee mucjisaati. Marka anigu waxaan kalaan idin dhihi karaa ma jirto. Ninkii hooyadeed, ninkii qabay waa hooyadeed. Ani waan jiro cooday hooyadeed ama ilmaheedii, ilmo addo heermaan inaabtigeed. Okay, Sakariye walaalkeed. Okay, waa arki doonaa markaa, waa arki doonaa, arki doonaa, waa arki doonaa. Okay, Faadma ma joogtaa? Faadma halka hee kasoo leeda dhegeysta idinku. Yaa maya, Cabdi ayaa nahay. Ilmaheedii weeye, ilmihii yaraa, hooyadeed oo afduuban weeye, hooyadeed dejiya, hooyadeed weeye. Okay, waa arki doonaa. Balaayaa timbe, waan fasaxaynaa marka. Fasax Faadma, fasax.
Maxay xanuunaysaa?
May, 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 fasax umaan ku lahaa, waan sugi kari laana.
Sheekada ma sheekada fasaxa mise wax kale?
May, may, sheekada fasax, wax ka acuudu billahi min
Ah, okay, waya waxaan mudan wax kale ka hadlaysid.
May, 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 sheekada fasax, acuudu billahi.
Waa tiimkayga jooga haddaad sii xamato waaba soo shiidi iga kacay waa in leegta saara asxaabay.
Haye, okay, ku soco.
Leegta saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu Waxbay gacanta ku seetaaba inay nagu dhufatay rabtay kulaa wax kalan fasaxaa.
Soo dhawaad.
Weligaa maaragta qof diyaara. Haye, ku soco Faadma.
Cabdilqaadira, waxa dhacday guri baan galnay. Gurigii markaan galnay ee saa u galnay, Cabdilqaadirow, Halkaasoo kale waxaa fadhida hooyaday. Hooyaday ilkaheeda iyo indhaheeda uunbaa la garanayaa inay hooyaday tahay.
Haye.
Hooyaday waxay xidhan tahay maro yaroo iska dirac yaroo shiidoo iska uskag ahoo iska sisi ah ayay xidhan tahay.
Haye.
Hooyaday jidhkeeda waxaad moodaa in saa loo sarsaray, la sarsaray oo saa u qarqarxay.
Haye, bismillah.
Cabdulqaadirow, ku soo orod baan isiri. Markaa Allah hooyo baa iga soo baxday, waayo ma aanan filanayn inay hooyaday nooshahay. Hooyaday waxay u fadhidaa sidii sawirka aan ku arkayey, warqadii lagu soo sawirayey timid, sidii aan sawirka u arkayey ayay u fadhidaa. Qof dhiban oo dhibaata ka muuqato oo duruufaysan ayay u eg.
Haye.
Cabdulqaadir uu i qabtay, wuxuu igu yidhi, may maqashaa? Markaasaa waxaan leeyahay, isiidaa hooyaday aan u tagay. Hadalkii markaa uu iga soo baxay, naxdintii hooyaday aan ku naxay, sidan yaray u fadhido sidii sawirku u sawirnaa ah, maradan yaray xidhan tahay, korkeedan qarqaraxsan markaan arkay, intan ii muuqata weliba, naxdintii aan naxay ayaa hadalkii iga soo fuqay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, idhegeyso hooyadaa. Markaas waxaan leeyahay, hooyaday maxaad ku samaysay? Jirkeedu waa si waa maxay? Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa inaan kuu sheego hooyadaasaan ku sameeyey?
Haye.
Hooyadaa waxba kumaan samayn, keliya waxaan ku sameeyey hooyadaa. Cabdiqaadirow, halkan waxaa taala milix shiidan ama cusbada budada ah. Marka wadankii waxaa laga isticmaalaa cusbada buurbuuran ee cusba milixda midhaha ah. Milixda midhaha ama cusbada midhaha ayaa wadankii laga isticmaala. Waxaa jirta cusbo shiidan, maadaama guriga xaafadaydu ay lahayd warshada kalluunka, tuunada iyo waxaa soo saarta ee xaafadaydu lahayd. Milix shiidan oo lasoo shiido, lasoo riqday ayaa meesha taalay. Milixdii oo jawaan ku jirta ayaa halkan yaala. Qolkuu igeeyey markaa milixdiibaa halkan taala, jawaan bay ku jirtaa. Waxaa ku xidhan xadhig ayaa halkaa daaqada kasoo laalaada. Wuxuu igu yidhi, way fududahay hooyadaa jirkeeda waxaa ku dhacay. Xadhigaasaan gacmaha ugu xidhi jiray, maryuhun baan ka bixin jiray, jirkeedaan qoyn jiray, milixdaasaan marin jiray. Qoyaankii iyo milixu markay isku engegaan jirku isagaas ka qarqarxa.
Inaa lillahi
Waa ciqaabta ugu xun adduunka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. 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 Haye.
Laakiin waa waagii hore oo iminka waan iska daayay, hadda waxba kuma sameeyo. Dhowr casho un baan saa ku sameeyey, intaasay ku qarqarxday. Intaasna khalad bay ahayd, maadaama ay qof dumara tahay. Cabdulqaadir, waan ku soo orday. Waxaan doonayaa markaa inaan la dagaalamo, waayo jiirkaa i xanuunay markuu yiri hooyada xadhigaasaan gacmaha ugu xidhi jiro, milixdaasaan marinayay, biyahaan marinayay, milixdaan marinayay. Marka milixda iyo biyuhu ku qalalaan ayay jirkeedu qarqarxaysay. Markuu igu yiri anigaa jiirhkii damqaday, kusoo orod baan isiri. Kusoo orodkan saa ugu soo orday ayuu intuu labada gacmood ee qabtay buu igu yiri, weli ixtiraam baan kuu hayaa, adeertinimo intii aad i jeclayd baan weli kuu hayaa. Ha isku dayin inaad fari saarto. Waxaad ii weydiisaa aniga maxaa igu sababay inaan taa sameeyo. Adduunka waxaan u necbaa aabbahay. Qofka labaad ee adduunka aan ugu necbaana waxay ahayd aabbaha, adiga aabbaha. Aniga hooyaday waxa ay dhibaato martay moor baad u haysa. Dhibaatadii markaa hooyadii martay ee intii soo dhegaysatay aan uga soo sheegay, intaan soo dhegaysana ay soo dhegaysan doonaan, ayuu iiga soo bilaabay A to Z.
Haye.
Hooyaday saasaa ku dhacday, hooyaday saasaa ku dhacday, hooyaday saasaa lagu sameeyey, hooyaday saasaa loo galay, hooyaday aniga hooyaday bay ahayd.
Hooyaday aniga markay dhashay ama hooyaday u baahan oo hooya leh oo ooyaya ayaan hooyaday u tegi kari waayey, waxna ka qaban kari waayey. Waxa sababay waa adiga aabbaha iyo islaantii aabbahaa dhashay.
Haye.
Aabbahay anigaa dilay, dembina kuma lihiyo, hooyaday baan uga aargooyey. Oo aniga awowgaygii aan jeclaayay guriga nagula noolaa. Aabbahaa anigaa dilay, ninkii la socdayna waxaan u dilay yuu kusheynki.
Haye.
Waayo igumay filnayn intaas oo keliya ah.
Haye.
Hooyaday intii rafaadee la mariyey laba qof iyo saddex qof keliya ata kumay filnayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kow, caawa baartigan iyo kii ka horeeyeyba labadaba waa waaliba. Yaa habeenba habeen ka sii dambeysa dilaaga qarsoon uu sii adkaanaya, uu sii xumaanaya, meel adag buu gala. Haye, tala hooyada ma badbaadin doontaa marka? Ku soco.
Walaalkaa anigaa dilayoo fakfakdiisii baan ka fadhiisan waayey. Aabbahay baan raadinayaa, aabbahay baan raadinayaa, aabbahay baan raadinayaa. Taasaa sababtay walaalkaa inaan dilo oo aan weliba cod idinka soo duubo isagoo cabaadaya. Hadhowna ilmada iyo xaaskaan idinku daro. Ma taqaannaa iyo xaaska bahalka la yidhaahdo, isagoo qofkii jajabsanaya ayuu la ilmeeyaa.
Haye.
Labadii gacmood uu i haya, indhahayga ilmadu way ka socotaa. Ilaa hadda waan rumaysan lahay waxaanu ileeyahay waa Saalax, waa adeerkay, waa adeerkaygii aan jeclaa, waa adeerkaygii aan laabtiisa geli jiray, waa adeerkaygii marka wax yar igu soo kordhaan aan u sheegi jiray, waa adeerkaygii xitaa maalintaan qaangaadhayay aan gabadha weyn noqday aan u sheegayn lahaa adeerow calaamadaasaan isku arkay maxaan sameeyay, ku lahaa saay saay saa samee. Waa adeerkaygii booska hooyo iyo booska walaal iyo boos saaxiib iyo boos kasta ii buuxinayay. Waan rumaysan la'ahay.
Haye, haybada soo dhowow, waa soo habsantay, ardayd xun baad noqotay. Haye.
Walaalkaa anigaa dilay markuu joogi waaye, faqfaquu joojin waaye.
Haye.
Hooyadaa anigaa soo kaxeeyey. Markii hore inaan dilaan doonayay, laakiin hadda waan heshiinay hooyadaa. Hooyadaa way jeceshahay, aniguna waa jeclahay. Hal qodob ayay hooyadaa ku badbaadaysaa. Qodobkaas oo ah inaad la samaysid filinka ah inay intay tagto Sakariye waa ka naagta kala guursaday guriga ugu tagto Sakariye warqadda ka soo qaadato, kadibna anagu aan iyada iyo anigu caadi isku guursano guri wada degno.
Yaa.
Hooyadaa hal qodob ayaad la samayn kartaa oo maxaa halkan kaga sii daynaya, hooyadaana ku noolaanaysaa, adiguna aad ku noolaanaysaa. Waa qodobka ah inaad hooyadaa raacdo, Sakariye ula tagto. Sakariye waa ka naagta kale guursaday, warqadda ay ka soo qaadato, marka aniga iyo hooyadaa aan toos isku guursano.
Haye.
Haddii naftaada iyo nafta hooyada iyo walaalahaaga yaryar ee guriga jooga aad rajo ka qabto, haddii intaa aad ka rajo dhigto, laakiin intaa haddaad ka rajo dhigto, laakiin intaa tagto waxaad tiraahdaa Saalax baa sidaa sameeyey, hooyadayba halkaa ku xidhnayd.
Haye.
Uu isii daayey Cabdilqaadir oo labadii gacmood buu isii daayey. Gacmahan uu xoogga ii hayey dhiiggiiba ay kala xidhmay, waayo wuxuu ii hayey xoog si qof cadow ah ayuu ii hayay.
Haye.
Uu isii daayey, halkaasoo kale uu istaagay, go'aanku adigu kaa go'aa buu igu yiri. Cabdilqaadir hooyaday baan u tegey, intaanan go'aan siin laabtaan geliyey. Hooyo way i garanaysaa oo haa hooyo bay ileedahay. Waxaan ku idhaahday iiga jawaabaysaa. Hooyo ma fiican tahay? Fiican. Hooyo see tahay? Fiican. Hooyada waxay u egtay qof la jir dilay, la dilay, la gaajaysiiyey, dhibaataysan, dhibaato badan qarsanaysa. Waagii aabbahay noolaa hooyaday waxay ahayd gabadhaada qurux badan. Aabbahay uu ka shaqeeyo caafimaadkeeda. Inan yar ahayd oo aabbahay aada uga weynaa, uu koolkoolin jiray aabbahay, jimcayaasha kaxayn jiray oo shoobin la soo samayn jiray.
Xinaha wax kasta uu isagu gacantiisa ugu qoosh jiray, ugu marin jiray. Uu keergarayn jiray jirhkeeda iyo korkeeda inaanay dayac yar, qoraxdu aanay waxba u dhimin amaanay dabku waxba u dhimin buu ka ilaalin jiray.
Haya.
Hooyadu markay aabaha nolol wanaagsan ku haysato oo xaajigeeda nolol wanaagsan ku haysato, caruurteedana nolol wanaagsan bay siisaa. Aabuhu markuu hooyada keergaraynayo, iyana carruurta si wanaagsan bay u keergaraysaa. Waxay ahayd hooyaday qof aabahay si qurux badan u keergaray, annagana si qurux badan bay markaa noo keergarsano, way noo dhaqaaleynaysay, noo xanaaneynaysa, noo korinaysay. Saa markaan u eego, wejigeedu wuu qarqaraxsan yahay, gacmaheedu way qarqaraxsan, laakiin waa way bogsadeen, qarqaraxani uu bogsaday ee calaamadihii baa ku yaalla jirkeeda.
Haya.
Cabdilqaadir oo saasaan u eegay, waan sii jeediyey, saanaan u sii jeediyey, waxba uma samayn karayo, waan la ooyey.
Marka hooyo ma hadlaysaa? Markaa hooyo ma hadlaysaa un?
Waxaan hooyo markaan ku idhaahdo, hee hooyo, ilaada hooyo garanaysaa. See tahay hooyo, iska waran markaan idhaahdo, nabad bay ilaadahay. Waxba iyadu ima weydiinayso, hooyo carruurtii ka waran ima laha, hooyo seed ahayd ima laha, hooyo xaggeed ka timi ima laha, hooyo maxaad iisoo raadin weydeen ima laha, hooyo waxba. Intaa uu Saalax waxaa akhrinayo, intuu waxaa ilahaa, intuu qolkay soo tusay, intuu waxaa daldalmayay, intuu xooggan ii hayay, waxaasoo dhan hooyo way iska fadhidaa, waa qof iska fadhida, isha inta ishaa un wax ka eegaysa.
Haya.
Cabdilqaadirow, xaaladii baa igu adkaatay, hooyaa la ooyey, hooyo laabtaan geliyey, waan iska ag fadhiistay. Mar isagii baan eegayaa, madaxii xoog buu ii xanuunaya, waxaad moodaa in madaxayga faashishsaa loola dhacay, afar qaybood buu yahay.
Haya.
Qaybba qansax gooniya aroos ka tumanaya, waxaad moodaa in durbaan lagu dhex tumanayo madaxayga. Hooyaday markaan arko aad baan u naxaya, aad baan u muraara dilaacay. Isagii markaan arko wuxuu ii akrinayay oo dhan baa igu soo xaadiraysa.
Ruuxa cadaabtan adduunya Soomaalidu weliba saas aynaan lahayn, dowlad aynaan jirin, dowlad ma jirto. Inagu dowlad magacuma ka haysanaa, mogtiin? Dambi baara ma jiro, sirdoon ma jiro, dowladi ma jirto, boolis wax kuu qabanayaa ma jirto, only lacagun. Inkastoo Afrikaan kala simanay, laakiin waa ka sii liidanaa. Magacaan dowlad ka nahay keliya ta waxa siyaasigaasina dhaho in bayna khuseeya. Oo halkanaa la dhacay, oo tanaa la dhacay, oo hebel reer hebel baa islaayay, intaasa ka adagnahay social mediaha bis, laakiin guryaheena waxa ka dhacay warka ma hayno. That's the problem. Ku soco.
Cabdulqaadir oo hooyaan la ooyey, lugaheedu way barareen. Say u fadhiday, u fadhiday, u fadhiday, lugaheedu way barareen, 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 barar baa saaran. Lugaheedii baan saa u fidiyey. Waxaan eegaya inay lugaheedu dhaqaaqayaan. Lugteeda markaan soo fidinayo een dib u celinayo, markaan soo fidiyana way la soo fidinaysaa, markaan dib u celiyana dib bay u ceshanaysaa. Hooyo kac baan kuuri, waan istaajiyey, way kacday. Soo socaan kuuri, sidii ilmo yara socod la baraya way soo yara socotay. Waan arkay inay soconayso oo waxaana barar uu yahay fadhigii ka dhashay. Halkeedii baan ku celiyey, waan la ooyey, waan ku ooyey, laabtaan geliyey, waan ku ooyey, waan ku oohin dhamaystay. Uu iska baxay, albaabkiibuu dusha nagaga xidhay, uu iska tegey. Cabdilqaadir oo maantii oo dhan halkii baan joognay. Halkii cunto ma xasuusto, biyo ma xasuusto, wax kale ma xasuusto. Hooyo uun baan markaan wax weydiiye, hooyo, hooyo see tahay, hooyo muxuu kugu sameeyey, hooyo imisaa halkan ku xidhnayd, maalkan weligaa kugu haystay? Haa hooyo uun bay iska leedahay. Hooyo muxuu kugu sameeyey, muxuu kugu misaga keligii baa ku dili jiray? Haa iyo may uun bay hooyo ku jawaabaysaa. Saa markay ii eegtay inaan ooyayo, sidii qof yaaban ilintayda ka yaaban oo kale, saa intay ii eegto, eegto, eegto ayay iska aamusaysaa.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo halkii baan maalintii oo dhan ku jirnay, habeenkii halkii baan joognay. Habeenku goortu laba u kala badhnaa, gurigu leedh male, fiinuus male, if male, toosh male. Ayaan furaash yar bay hooyo ku fadhiday, furaashkii baan bay saa u jiifsatay, ana dhinacan aan ka jiifo oo aan sidii u ooyayo.
Ayuu albaabkii lasoo furay. Albaabkii markii lasoo furay, toosh buu indhahana lakaga qabtay. Ma garanayno markaa ciidan tooshan u haysa, ma isagiiba mise waa jin kale. Toosh baa indhahana lakaga qabtay. Tooshkii haddii indhahana lakaga hayo, roodhidan dhaadheere maxay la yiraahdo ayuu noo soo tuuray. Haa, qofkii meesha taagan haa.
Aabaha dawada ka geli roodhida la dhaho.
Hooyadaana inuu reeb aada weyn.
Haye, hooyadana un reen bay ku dareen samadana way ku Haye.
Haa. Roodhidii saafral imtixaan walkaas bal anaa ka aamusay, muskaga aamuso gab ka dhaco. Cabdulqaadir roodhidii buu nagu soo tuuray web. Roodhidii markii nala ku dhuftay, markaa qofka roodhida nagu dhufanaya waa ayo? Ma arko, ma garanayo. Roodhidii markii nala ku dhuftay ee uu qofkii dhaqaaqay, saa u dhaqaaqay ee uu baxay xoogaa maqnaa, ayaa waan roodhidii aan iska calashanayo hooyo u dhiibay, hooyana iska cunayso. Baaldi yaroo markaa biyo ku jireen oo qolkii uu xadhigga ku xidhay ee bahalka ahaa yaala ayaan isiri biyihii soo darso. Cabdilqaadir oo qolkii markaan galay ee aan isiri saa usoo biyihii aan saa usoo daray, oan doonaya biyaha inay hooyana ku kabato ana aan ku kabado oo hin dhamaysto. Maanta oo dhan intuu maqnaa hooyo agteedan ka ooyayo, jirhkeedii wada eegayo, jirhkeedu saas u wada sarsaran yaho, maanta oo dhan halkii baan ka ooyayay. Kamaa fikirin markaa su-aashii uu i hordhigay, laakiin mar haddii aan hooyadayba maanta ag jiifo iyadoo nool, silacanba ha ku jirtay, waxaan u haystaa xoogaa nolol yara hagaagsan. Saa usoo kacay, saa usoo jeestay, saa aan usoo jeestay, Cabdilqaadirow, soo jeedkaan saa usoo jeestay.
Iyo baarti 24.
Ya.
Iyo baarti 24.
Albaabkii aan ka soo galay waxaa ku go-an iyo baarti 24 iyo isla hadeer iyo baartigii reer u dambeeyey.
Adkaatay, adkaatay. Caawa baartigana insha Allah u dambeyn doono, saddex baarti naga badan soo maha, guys? Okay, hal mar like-ta saara. Like-ta saan ugu daalay, saan like-ta ugu daalay, like-tan saara, nafta iga bixi rabto maalin dhow. Hal mar, guys, please, like-ta wada saara. Allah idin sharfo. Habeen damben afar ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Ya walow Faadimo xalay toole aan ku leeyahay habeen dambe afar ka dhigo, caawa xaaladaha jeexjeexay. Okay, hal mar like-ta ka saara, guys, like-ta saara horta. Ina Marya waxaa soo qortaan baarti 24.